Madasha xisbiyada qaranna insha Allahu tacala wixii karaankeeda ah ayay uga qayb qaadan doontaa gurmadkaas, sidii marar horoo badan dhacay oo ay uga qayb qaadatay. Kanna haddii alla yiraha way ka qayb qaadanaysaa, laakiin haddana yani kuma filin intaan isu tagna moogiya hadda qolo oo hal qolo oo waa ku filan tahay la leeyahay meesha ha aada ma jirta aan xooggeenna isu geyno. Saxaafadda Soomaaliyeedna in ay dadka Soomaaliyeed tusto dhibaatada iyo duruufaha dadkaas haystaahi aad iyo aaday muhiim u tahay. Mar kale waxaan raacayaa codkii madaxweynaha ee ahaa dadka Soomaaliyeed inta Ilaahay wax u dhiibay walaalahooda Soomaaliyeed ee maanta baahan ee dhibaatadaas ay la soo dirisay, dad iska xamaasho, iska shaqaysto, noloshooda haystay ahaa jireene, laakiin maanta duruufo gaar ah yimiday oo kalifaya in maanta loo gurmado oo muxuu ahay duruufahaas gaarka ah laga bixiyo waayo warka inta ugu muhiimsan. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Muraadku waa intaasa. Aan meel kastoo aan joognaba aan u istaagno walaalaheena maanta duruufaha gaarka ah kooban ay soo wajaheen, muddada kooban ay duruufahaas ku jiraan, wixii aan la gaari karna aan la gaarno. Midda kaleo madaxweynuhu oo ka hadlo mustaqbalka fog iyo mushkiladan soo noqnoqotay sidii loo daweyn lahaana, dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda iskaashaday u baahan tahay, ayadana waqtigay u baahan tahay, waqtigeeda baa muxuu ahay ayadana iman doona haddii aan la yidhaha.